Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Somaliland oo waday meydad iyo dhaawacyo oo wadada loo galay, iyo SSC oo war culus ka soo saartay dagaalkii qaraaraa ee saacado ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xil cusub u magacaabay Waare iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kusoo laabtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xil cusubna loo dhiibay. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya waxaa ka jira in wasiir ka tirsan xukuumadda Xamsa uu iska dhiibay Kanada, iyo muhaajiriin meydadkooda laga helay webi mara xadka Maraykanka iyo Kanada. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsanta. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo waday meedad iyo dhaawacyo ayaa wadada loo galay, halka SSC na ay war ka soo saartay dagaalkii ugu dambeeyey. Sida aan ku heleyno wararka ka imaanaya qeybo kamid ah gobolka Sool, ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo wadeen dhaawacyo iyo meedad ayaa loo galay wada marta magaalada Adhi Cadeeye oo ka tirsan gobolka Sool, qiyaas ahaana 30 kilomitir u jirta Laascanood. Arrintan ayaa timid kadib markii dad shacab ah banaanka iskugu soo baxeen oo ay jidka xirteen, iyadoona ay Somaliland doonaysay inay mariso baabuurta sida meedadka iyo dhaawaca. Waxaana halkaas ka dhashay israrsaaseen u dhexaysa dadkii deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Waxaana la xaqiijiyey dhaawaca laba dumara oo kamid ah hooyooyinka magaalada oo la sheegay in rasaasi ay haleeshay. Sidaas oo kale mid kamid ah shirkadaha isgaarsiinta magaalada ayay waxyeelo la sheegay inay u geysteen ciidanka Somaliland. Baabuur kamid ah kuwa Somaliland ayaana qalimay oo dhaawacyo ka dhasheen, sida ay tilmaamayaan xogihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaaladaasi. Somaliland ayaana wadadan u isticmaashay ciidamadeeda ku sugan duleedka Laascaanood, waxaana dagaalkan cusub uu ka dhignaanaya weji kaloo cusub oo dagaal oo ay isku bedesho xaalada gobolka Sool. Waxaa muuqatay inay marba marka ka dambeysa isa sii tarayaan furimaha cusub ee dagaal ee ku furmaya Somaliland, taa oo ku aadan xaalada kasoo bilaabatay magaalada Laascaanood. Weli waxaa taagan xiisada dagaal ee magaaladaasi ka jirta iyo qeyba kamid a gobolka Sool. Dagaaladii ugu xooganaa ayaa labadii maalmood aanu kasoo gudubnay ka dhacay, inkastoo la sheegayo in ilaa iyo haatan weli ay jirto rasaas goosgoos ay dhinacyadu iswidaarsanayaan iyo duqeymo xoogan oo ay Somaliland ku garaacayso gudaha magaalada. Tiradii ugu badneyd oo maxaabiisa ayaa la tilmaamaya in labada dhinac ay kala qabsadeen. Somaliland dadka ay gacanta ku dhigta waxaa ku jira xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamanka maamulka Puntland, kana soo jeeda deegaanada SSC. Inkastoo labada dhinac guulo ka kala sheegteen, ayaa haddana Somaliland warkii ay kasoo saartay dagaalkii ugu dambeeyay waxaa eeda dusha ka saartay dhinaca dadka deegaanka SSC inay iyagu weerarka soo qaadeen, islamarkaasna ciidamadoodu ay ahaayeen kuwa isdifaacaya oo keliya. Balse dhankooda hogaanka sare SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay dagaalka ka socda Laascaanood, gaar ahaan kii ugu dambeeyay ee dhacay. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar dhowr jiha kusoo qaadeen magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay iska difaaceen xoogaga SSC. Ciidamada xaq u dirarka shacabka SSC oo mar walba diyaar u ah difaacidda deegaanka, nafta iyo maalka shacabkooda ayaa dharbaaxo kulul ku dhufta baa layiri, iskana caabiya weerarada maleeshiyadu soo qaadeen, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Somaliland ay caadeysteen duqeymaha aan kala soocan lahayn oo ay kula dhaqaaqayaan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo lagu beegsanayo goobaha dadweynaha. Weerarada ismaqiiqa ah oo ay mar walba soo qaadaan iyo duqeymaha aan kala soocan lahayn oo ay caadeysteen in ay guud ahaan magaalada iyo goobaha dadweynaha la dhacaan waxa ay caddeen u yihiin sida uu maamulka Hargeysa diyaar ugu ahayn inuu dagaalku joogsado, ayaa lasii raaciyay warkan. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyeen inaysan marnaba weerar ku ahayn cid kale iyo deegaan kale toona, balse ay u taagan yihiin inay duulaankan gardarada ah ee maleeshiyada Somaliland ka difaacaan naftooda iyo deegaankooda, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan.
Si kastaba, arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli Somaliland dhankeeda dhowaantan ay ka dhawaajisay in ay qaadi doonto haatan wixii ka dambeeya weeraro ay doonayso inay dib ugu soo celiso gacanta magaalada Laascaanood. Wixii ka dambeeya waqtigaas waxaa soo taraya dagaalada ka dhacaya qeybo kamid ah duleedka magaalada Laascaanood. Inkastoo ilaa iyo haatan aysan jirin cid guur rasmi ah ka sheegan karto dagaalada, haddana dhinacyada ayaa weli ku kala sugan goobihii hore loo kala fadhiyey. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan saaraysa Somaliland oo ku aadan in dagaalkan ay soo afjarto, ciidankeedna ay kala baxdo guud ahaanba gobolka Sool, balse Somaliland ayaa arrinkaas ka dhaga furaysanaysa, waxaana loo arkaa tallaabooyinkaasi mid Somaliland caqabad xoogani ku noqon karto, isla markaasna madaxdooda laga yaabo in lagu soo oogo dambiyo dagaal, waa haddii ay kusii dhaga adeegaan si socoshada dagaalka ay kula jiraan shacabka SSC. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xil cusub u magacaabay Waare, halka Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu kusoo laabtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Xil cusub ayaana isaguna loo magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu xil cusub ugu magacaabay madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sida ku cad wareegtadan oo ay baahisa Villa Soomaaliya, waxaa Waare loo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xaasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada xooga dalka iyo weliba talisyadooda faray inay la shaqeeyaan ergegan cusub si uu u guto waajibaadka loo igmaday. Ujeedka magacaabistan ayaa waxaa sidoo kale lagu macneeyey sidii loo xakameyn lahaa khasaaraha rayidka si aysan waxyeelo uga soo gaarin howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsanayo kooxaha hubeysan ee argagixisada Shabaab. Madaxweynaha oo mudnaanta koowaad siinaya qorshihiisa xakameynta khasaaraha rayidka si aysan waxyeelo uga soo gaarin dadka shacabka ah ee ku sugan goobaha ay ka socdaan howlgallada dalka looga sifeynayo argagixisada Shabaab, ayaa qeybaha kala duwan ee talisyada ciidamada qalabka sida ku adkeeya baalayiri inay si dhow ula shaqeeyaan ergaga gaarka ee xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, waa sida lagu sheegayo war-saxaafadeedkan. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kula dardaarmay ergagan gaarka ah ee xasilinta iyo arrimaha rayidka Mudane Maxamed Cabdiwaare inuu xaqiijiyo gudashada waajibaadkiisa qaran si looga fogaado in dhibaato ay soo gaarto dadka Soomaaliyeed xiliyada dagaalka. Waxaa kaloo uu ku booriyey inuu ka shaqeeyo sidii deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab u heli lahaayeen maamul, xasilooni iyo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana argagixisada Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Si kastaba, Maxamed Cabdi Waare oo kamid a siyaasiyiinta aan la gamban hadalada ayaa ku biiraya safka uu ku jira Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna hore loogu magacaabay ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada iyo gurmadka abaaraha. Sidoo kale, isla safkan waxaa kusoo biiray siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, horena uula soo shaqeeyay dowladii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, markii ugu dambeysana kamid ahaa musharaxiinta xilka madaxtinimada ugu sareeya dalka. Madaxweynaha dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirkii hore ee amniga iyo madaxweynihii hore ee Galmudug u magacaabay xil cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u magacaabay siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu noqdo ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland, iyadoo dowladda federaalku ay sheegtay inay ka go-an tahay xaqiijinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xasilinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yiri wareegtadan ee baahisa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa si deg dega u faray ergegan cusub inuu diiradda saaro sidii loo amba qaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo qaadanaya doorkiisa hogaamineed ee ku saleysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman wadahadalada. Cabdikariin Guuleed ayaa hore uga mid ahaa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna soo noqday wasiirka amniga gudaha iyo madaxweynaha Galmudug, balse khilaaf xoog leh ayaa u dhexeeyey muddo dheer ilaa markii dambe doorashadii 2022-kii uu la heshiiyey una ololeeyay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Faahfaahino dheeraadna waxaa laga helayaa waxaa ka jira in wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse uu iska dhiibay Kanada.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada ugu faafayay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Soomaaliya uu iska dhiibay dalka Canada, balse hadda wuxuu bixiyey wareysi uu kaga jawaabayo waxa ka jira arrinkaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdixakiin Jimcaale Aadan ayaa isaga oo ku sugan dalka Mareykanka wuxuu beeniyey wararka sheegaya inuu iska dhiibay dalka Canada. Wuxuu sheegay in dalka Mareykanka ay tageen isaga oo qeyb ka ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo shir caalami ah uga qaybgalaysay xarunta Qaramada Midoobey New York. Sidoo kale wasiir Cabdikariin ayaa sheegay in marnaba uusan u safrin, islamarkaasna uusan u socon dalka Canada, isagoona shaaciyay in saacadaha soo socda uu u safrayo Muqdisho. Aniga xitaa waa la yaabay warkaas markaan arkay. Hadalkaas waa marin habaabin. Hadda waxaan joogaa Mareykanka, waxaan u socdaa Muqdisho. Qolada iga been abuuratana waan garanayaa, waana la xisaabtamayaa markii aan dalka ku laabto. Marnaba qorshaha iguma jiro in aan Kanada aado, waxaan u socdaa Muqdisho, ayuu yidhi Cabdikariin Jimcaale. Wasiir Cabdikariin ayaa la weydiiyey sababta uga haray wafdigii wasaaradda oo ay hogaaminayso wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Wuxuu ku jawaabay in Soomaalida ku nool Minnesota uu soo booqanayay, islamarkaasna uu kula kulmay dad isku xiran oo ka wareystay xaalada dalka iyo dagaalka Al-Shabaab oo hadda muhiimada koowaad oo ay siinayso xukuumadda. Mar la weydiiyey sida uu arko in haddii uu la kulmo falcelin uusan ku farxin booska loo magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Soomaaliya, ayuu ku jawaabay inuu aada ugu faraxsan yahay booskaas, islamarkaasna uu ka mid yahay mas-uuliyiinta loo igmaday inay hogaamiyaan haweenka Soomaaliyeed oo aada muhiim uga ah bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba, warkan waxau imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada aada loogu wadaagayay in wasiirkan uu ka goostay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaasna uu iska dhiibay dal dhaca qaaradda Amerika. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muhaajiriin ayaa meedadkooda laga helay webi maraxaadka Mareykanka iyo Kanada. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in meedadka sideed muhaajiriina oo ay ku jiraan laba caruura ay kasoo saareen webiga. Dadkaas ayaana isku dayayay inay si sharci dara uga tallaabaan xadka Kanada oo ay galaan wadanka Mareykanka. Diyaarad nooca kumaatiga u kacda oo boolisku leeyihiin ayaa Jimcihii lagu arkay laba meed oo sabeynaya webiga. Laba qoys oo kasoo kala jeeda Romaniya iyo Hindiya ayaana kamid ah dadka dhintay. Saraakiisha ayaana waqtigaasi baadigoob ugu jireen dooni aagaasi lagu waayay oo uu watay nin 30 jir ah, ninkaas oo ilaa iyo haatan la la-yahay. Ma cadda in wax xiriira uu ka dhexeeyo ninkaas iyo weliba qoysaska meedadkooda halkaa laga helay. Booliska ayaa sheegay in meedkii koowaad laga helay deegaanka Akwesasne, gaar ahaan webiga maraxadka Mareykanka iyo Kanada. Meed kale ayaa isaguna laga helay meel aan halkaasi ka fogeyn, balse boolisku weli ma aysan shaacin jinsiyadaha rasmiga ee dadka dhintay. Dadkan ayaana waxa ay kala yihiin lix qof oo waaweyn iyo laba caruura. Hal cunug ayay da-diisu ka yartahay 3 sannadood, waxaana uu haystay baasaboorka Kanada. Cunuga kale ee yar ayaa isna haystay dhalashada Kanada, waxaana sidaasi wariyaasha shir jaraa'id oo ay qabatay ugu sheegtay mid ka mid ah madaxda booliska aagaas. Meedka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin laba qoys, mid asalkiisu yahay Romaniya iyo mid kale oo kasoo jeeda wadanka Hindiya. Ku-xigeenka taliyaha booliska ayaana sidaasi u sheegay wariyaasha. Dhammaantooda waxaa la rumaysan yahay inay isku dayayeen inay si sharci daraa uga gudbaan Kanada oo ay ku galaan wadanka Mareykanka, ayay tiri. Waxayna intaasi ku dartay in cimilada aagaas xilliga ay safrayeen ee aada u xumeed. Meedadkan ayaana laga helay deegaan dhaca xadka labada, halkaas oo ay iska galaan gobolada Ontario iyo sidoo kale New York. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada ayaana sheegay in xaaladani ay tahay mid aada looga walwalo. Waa inaanu fahanaa waxa dhacay, sida ay u dhaceen, misna aanu sameyno wax kasta oo aan awoodno si aan u yareyno in mar kale waxaan oo kale ay dhacaan, ayuu yiri. Bilii lasoo dhaafay waxaa deegaano kale laga helay meedad dad isku dayay inay ka tallaabaan xadka Mareykanka iyo Kanada. Bishii Janaayo, booliska Kanada ayaa meel baraf uu degay ku dhow deegaan dhaca xadka labada dal waxa uu ka helay meedka afar qof oo uu ku jiro cunug yar. Dadka dhinta ayaana la rumaysan yahay inay yihiin qoys Hindi u dhashay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Mareykanka. Nin kasoo jeeda deegaankaas meedadka laga helay ayaana sidoo kale meedkiisa bishii Disembar laga helay meel u dhow xadka Mareykanka iyo Kanada. Nin 44 jir ahaa ayaana isku dayay inuu ka tallaabo xadka Mareykanka si uu la midoobo xaaskiisa iyo cunugiisa. Ciidamada xadka Mareykanka ayaana diiwaan geliyey in dad badan ay Kanada xadkeeda kasoo galaan. Bishii Janaayo, ciidamada ilaalada xadka Mareykanka ayaa qabtay 367 qof oo isku dayaya inay ka gudbaan waqooyiga iyo koonfurta, tiradaas oo ka badan dadkii isku dayayay inay ka gudbaan wadarta 12-kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela wararka 24-ka saacan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiin waxay qayb ka qaadanaysaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiiba cusub. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.